Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa. Wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wuu dhuglahay.
Qisadan Dareen Jacayl, siduu magaceedu muujinayo, waa dareen ka dhashay qof jeclaaday qof, qofkuu jeclaadana lala jeclaaday, qofkuu jeclaana uusan raalliba ka ahayn. Waa qof walba sida uu dareemo jacaylka iyo qofkuu dareemay siduu ka yeelo. Waa yaab. Qisadana waa laba gabdhood oo wada dhashay oo wiil wada jecel, isagiina uusan dareeminba amase uusan u jeedin jacaylka labadan gabdhood. Waa qiso xambaarsan naxdin, fajac, yaab ama kaag, dhib, daal, walwal, baqdin iyo farxadintaba.
Naxusubaa igu habsaday, nashaadii buu la tagay.
Runta markaan laga meeraysan, qisadani waa dareen jacayl dhab ah. Way adag tahay sida loo dareemo jacaylka dhabta. Dadka badankiisu wuu wada hayaa jacayl, laakiin inta dareentay waa dhif iyo naadir. Qofka jacaylka dareemay ee uu hayo waxaa lagu gartaa cay waxba kama darto, dilma waxba kama tarto, dhib ma dareemo. Waxaad moodaa qof dhago iyo indhaba aan lahayn. Macnaheeduna maaha in aanu lahayn indho iyo dhego, ee jacaylkii hayay ayaa u noqday maas ama qolof adag oo uu dusha ka xidho, kana celinaysa wax walba oo uu ka cadhon lahaa ama dhaawac u geysan lahaa maskaxdiisa. Xataa ma garanayo meeshuu naftiisa ku hogaaminayo. Xataa ma garan karo in uu isdilayo ama naftiisa uu halis gelinayo wakhtiyada qaar. Haddaba qisadan Dareen Jacayl waa qiso dhab ah. Waxay ku dhacday laba hablood oo walaalo ah, Hodan iyo Hibo, oo hal nin jacayl wada qaaday. Waxaa qisada ka sheekaysay Hodan oo xanuunka jacaylku ku dhacay. Hodan iminka waxay ku sugantahay magaalada Muqdisho. Waa qof bulshaawi furfuran oo dadku ay aad u jecel yihiin. Markay xafladaha joogto waxaa la jecel yahay markay ku ciyaaraysa muusiga ama heesaha Carabta oo ay xoog u taqaano. Hodan waa bulshaawiyad bashaashnimo u dheer tahay. Qosolkeeda iyo dhoolacandeynta ayaad ka garanaysaa inaanay jilis wanaaggu ka ahayn ee ay dhalasho tahay. Waxay qisadu ku bilaabmaysaa sidan. Waa subax hore. Hodan waxay isku diyaarinaysay iyada iyo walaalaheed Hibo iyo Haaruun inay aadaan dugsiga. Waxay isku fasal ahaayeen arday badan oo isugu dhex jirta wiilal iyo gabdho. Soomaalidu aad bay ku yarayd. Fasalka Hodan Soomaali waxay ku ahaayeen toddoba qof, balse tirada guud ee dugsigu intaasi way ka badnayd. Run ahaantii Hodan waxay ahayd gabadh dhowrsan oo edeb iyo diinba leh. Si tartiib leh ayay dugsiga u tegi jirtay uguna soo laaban jirtay. Weligeedna ma uu soo marin jacayl, manay dareemin. Walaasheed Hibana waa lacayn oo iyaduna jacayl way ka madhan tahay. Ma garanayso Hodan jacayl waxa uu yahay, ma kasayso qadhaadh iyo dhanaan toonna, macaan iyo malab midka uu yahay ma kala saari karto.
Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa macan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu soo mare. Waa macan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu soo mare.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa dugsiga kusoo biiray wiil lagu magacaabi jiray Hanad. Hanad waa wiil Soomaaliyeed oo gaadhay aynigii guurka. Waxa uu deganaa magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Waxa uu la deganaa hooyadii iyo walaalihii. Waxaa la dhashay laba gabdhood iyo wiil keli ah. Hanad iyo qoyskiisu waxay ahaayeen danyar waayaha adduunku seeteeyey. Ma ay haysan dhaqaale sidaasi usii buuran oo lagdanka nolol maalmeedka ayay ku jireen. Hanad waxa uu cagcageynayay da'da 20 sano. Inta badan waxa uu ku howlanaan jiray waxbarashadiisa. Wakhtiyada uu firaaqada haysto waxa uu aad u xiisayn jiray kubadda cagta oo inta badan u daawasho tegi jiray garoommada ama telefishinka ayuu ka fiirsan jiray. Waxay Hanad saaxiib ahaayeen laba wiil oo la odhan jiray Farxaan iyo Faarax. Hanad labadiisa saaxiib waxay ahaayeen kuwo isjecel, isku xidhan, isku duuban oo nolosha ku bahaysan. Waxaa caado u ah in wax kasta oo noloshooda ku soo kordha ay isku sheegayeen. Wax kala qarsi, kala faq iyo kala xanqarsasho may lahayn. Wax kasta waa laga wada socday. Waxbarashada waa lagu midaysan yahay. Hanad waxa uu aada ugu fiicnaa xagga waxbarashada. Waxa uu ahaa wiil uu Eebbe siiyey karti iyo maskax dheeraad ah oo aad moodday inuu ka aragti dheer yahay inamada kale ee isku dugsiga yihiin. Hanad weligiis muu caashaqin gashaanti, iyaduna may caashaqin. Marka laga reebo in qof walba oo bini'aadam ahi uu niyadda ku hayo qofkan uu nolosha la qaybsan doono oo isagu markaasi riyo ku hayo magaceeda, quruxdeeda iyo sifooyinkeedaba oo niyadda ugu jirta. Gabdhuhuna sidoo kale. Hanad waxa uu soo guuray magaalada Hodan iyo qoyskood ay ku noolaayeen oo ahayd Sharja, Imaaraadka Carabta. Godkii jacaylka iyo walbahaarka Ayaa la iskugu soo biyo shubtay kuleylka Carabta iyo jacaylkuna isku darana.
Jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemayn? Dareen jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemay?
Hanad waxbarashadiisii halkii ayuu ka sii watay. Isku dugsi ayay noqdeen Hodan iyo Hibo. Sidii aan hore kusoo sheegnay, Hanad waxa uu aada ugu fiicnaa xagga waxbarashada. Waxa uu ahaa wiil isku darsaday karti, aqoon, aragti durugsan iyo shakhsiyad wanaag. Intaasiba waxa uu dheeraa kumanaanka qof ay waxbarasho wadaagga yihiin. Waa subax Sabti ah, dadku wada dhalaalayaan. Jawiga dugsigu waxa uu ahaa mid bilicsan. Hodan waxa ay soo socotaba iyada iyo walaalaheed Hibo iyo Haaruun waxa ay soo galeen fasalka. Ilbidhiqsiyo kadib waxaa bilaabmay casharadii fasalka ay dhiganayeen Hodan iyo Hibo. Subaxaasi macallinku waxa uu bilaabay inuu Hanad baro ardayda kale, soona dhoweeyo. Dugsiyada dalalka Carabta waxaa caado u ah in ardaygu marka uu dugsi cusub kusoo biiro in ardayda loo soo bandhigo waxbarashadiisu heerka ay taagan tahay, imtixaanaadka hore, darajooyinka uu helay iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha dhugmatiga waxbarasho ee ardayga cusub. Hanadna warbixintii macallinku ardayda u akhriyey ee uu dugsiga la yimi waxay noqotay wax cadow saafi ah, una eeg wiil aada u wanaagsan. Hanad waxa uu bilaabay in uu dadaalka iyo dabeecaddiisii hore kula dhaqmo ardayda dhammaantood. Waa goor barqa ah, bishuna 8 tahay, dhulku madoobaaday kulayl dartiis, dadkuna wada haraaday, ileen meeshu waa Dubay. Hodan waxay aragtay Hanad oo markiiba la saaxiibay ardayda fasalka kuwooda ugu wanaagsan. 5 maalmood oo kale kadibna waxay aragtay Hanad oo ay dhammaan ardaydu leeyihiin waa xariif wiilkaasi. Hodan iyadu mar walba waxay noqon jirtay qofka kaalinta labaad ama saddexaad u gala natiijada kaalmaha imtixaanka fasalka sanad walba. Waxaa iyaduna la mid ahayd Hodan walaasheeda ka weynay Hibo, oo iyaduna kaalmaha hore ka geli jirtay imtixaanka dugsiga sanad kasta, halka wiilka walaalkood Haaruun isaguna uu ka duwanaa hablaha. Waxa uu cidhiidsan jiray uun kaalmaha ugu dambeeya ee ardaygu ugu gudbo galaaska cusub. Hodan waxay ahayd gabadh aada u dadaal badan. Aabaheed waxa uu ahaa maalqabeen tegey oo darajada taajir gaadhay. Waxa uu kula dardaarmi jiray saddexdiisa carruur ah waxbarashada oo aada u jeclaa. Hodan iyo Hanad waxay galeen wakhti kala wareeg ah oo imtixaanka ayaa u bilaabmay. Waxaa dhacday in uu Hanad Hodan kala wareegay kaalintii ay markasta ka geli jirtay waxbarashada fasalka oo ahaa ka labaad ama ka saddexaad. Hodan waxay gashay kaalinta afraad, Hanadna waxa uu galay kaalinta saddexaad, taasi oo macnaheedu yahay Hodan iyo Hanad waxay galeen laba boos oo isku xiga. Haddii Hanad aanu dugsiga kusoo biiri lahaynna, Hodan waxay noqon lahayd qofkan saddexaad ama kan galay kaalinta saddexaad ee imtixaanka ama natiijada fasalka. Xaaladdu waxay sidii haataba waxaa loo gudbay sanad dugsiyad cusub. Hodan iyo Hanad waa isbarteen, si xushmad iyo walaaltinimo leh ayay isku salaameen. Isbarashaduna waxay ahayd mid guud oo ay ardaydu isku baranayeen. Galab galbaa ka mid ah waxaa si kadis lama filaan ah Hanad iyo Haaruun oo Hibo walaalkeed ah iskugu soo raaceen gurigii Hodan. Hanad waxa uu usoo doontay guriga buug saynis ah. Hodan galabkaasi si wanaagsan oo kalgacayl walaaltinimo leh ayay usoo dhaweysay Haaruun, ayay usoo dhaweysay Hanad. Haaruun waxa uu Hanad baray hooyadii iyo aabbihii, oo sidoo kalena ah aabbaha iyo hooyada Hodan dhalay. Hodan aabaheed waxa uu waraystay Hanad, waxaana uu Hanad u sheegay in uu dugsiga dhigto muddo yar, sanadkanna uu noqday qofka saddexaad, islamarkaana uu rajeynayo in uu galo kaalinta koowaad sannadaha soo socda. Waxaana uu sabab uga dhigay in uusan la qabsan dugsiga oo uu geli lahaa kaalmo ka sarreeya kaalinta saddexaad ee uu galay. Hodan aabaheed waxa uu aada u ammaanay Hanad. Waxa uu u sheegay in isagoo dugsiga ku cusub uu kaalintaasi helay, inuu yahay qof aada u dadaal badan. Waxa kale oo Hodan aabaheed Hanad ku yidhi:
Adeero, wiilkaygan Haaruun wax wada barta oo dadaala, gurigaygana wax ku wada dhigta.
Hodan aabaheed Hanad habeenkii sidaasi ayuu u sheegay, ileen jabkii jacaylkuba waa ka dambeeya.
Jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemayn? Dareen jacayl abaaburo haweenkana anka dhex doortay, damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemay?
Hanad isaga waxaa cajabiyey jawiga guriga iyo adeega waxbarasho ee fudud oo laga heli karayay agab kasta oo.
Oo waxbarashana uu yaalla, maadaama oo isagu yahay wiil iska danyar ah oo u dabran gadgadoonka iyo waayaha nolosha. Hanad arrinkii waxa uu gaadhsiiyey oo u sheegay hooyadii, iyaduna way ogolaatay dalabkii Hanad. Maalintaa laga bilaabo Hanad waxa uu noqday walaal ku soo biiray guriga Hodan, Hibo iyo Haaruun. Hanad waxaa saaxiib la noqday Hodan walaalkeed Haaruun. Marba marka ka dambeysa isdhexgalka walaaltinimo ayaa sii kordhayay. Afartooduba si toosa ayay wax wada dhigan jireen. Waxay bilaabeen walaaltinimo qiimo badan, balse Hodan iyo Hibo walbahaar iyo xanuun jacayl ayaa u bilaabmi doona. Hanad muxuu samayn doonaa? Waxaa la gaadhay wakhtigii la dhammayn lahaa sana dugsiyeedka oo imtixaankii weynaa loo fadhiisan lahaa. Hodan iyo Hibo way subeen inay imtixaanka dhaafayaan, darajo fiicanna keenayaan, balse walaalkood Haaruun oo imtixaanadii hore galay meel hoose ayay aada ugu mashquuleen, xooggana saareen. Afartuba waxbarashadii iyo iscaawintii iskalabsiga lahayd ayay bilaabeen. Si wada jir ah ayay wax ugu wada dhigan jireen guriga habeenkii. Xataa mararkii dambe waxaa dhacday haddii uu Hodan walaalkeed maqan yahay, waxaa wax wada dhigan jiray Hodan, Hibo iyo Hanad. Hodan walaasheed Hibo waxay aada u xiiseyn jirtay Hanad hadalkiisa iyo waxdhigashadiisa. Hodanna waa kala mid oo xiisuhu durba labadaba uu ku bilaabmay.
Igu tix jacayl, igu tix, igu tix tiniya xidhibo, caashiqu kashayda ku taran.
Maalin iyada oo la joogo dugsiga, imtixaankiina loo fadhiisan doono, ayaa waxaa Hodan gaadhay sheeko ay wiilashii dugsigu sameeyeen oo ay faafinayaan in Hanad Hodan iyo Hibo midkood shabaqa caashiqa ku soo ridayo oo uu damaaciyey ama jacayl wadaagba la yahay.
Warkaygu dalkiyo dibadda ubaxyo dibadda, warkaygu dalkiyo dibadda ubaxyo dibadda.
Maalintaasi wixii ka bilaabmay, Hodan iyadoon u jeedin jacayl iyo sheeko ay la wadaagta Hanad ayaa waxaa u sawirmay ama galay dareen ah in iyada iyo Hanad sheeko ama xidhiir jacayl dhex mari karo, mar haddiiba ardaydii sameeyeen sheeko aan waxba ka jirin. Sheekada ciyaalka dugsiga sameeyeen waxaa u sheegtay Hodan saaxiibadeed oo isku fasal yihiin ilaa bilowgeedii waxbarashada. Welina Hodan iyo saaxiibadeed kama wada sheekaysan ama kama shawrin wiil iyo jacayl midna, laakiin Hodan saaxiibadeed way aamintay sheekadana, way rumaysatay inay wax ka jiraan, ardayduna iyaga ku sheekaysanayaan.
Warkaygu dalkiyo dibadda ubaxyo dibadda, warkaygu dalkiyo dibadda ubaxyo dibadda.
Toddobaad kadib waxaa loo fadhiistay imtixaankii, si sharaf leh oo deggan ayuu ku dhammaaday. Hanad guriga Hodan sidii uun kuma dayn, maadaama uu dhammaaday imtixaankii, wax la akhriyaana aanu jirinba oo wakhti fasaxa la galay. Hanad booqasho ayuu guriga ku tagaa oo imika waaba saaxiibka Hodan walaalkeed Haaruun, oo inta badan isaga ayuu u iman jiray. Waa yaabka yaabkiiye, Hodan waxaa ku bilaabmay oo ay dareentay xiisaha, muxibada iyo muhashada muuqaalka Hanad. Xaalku walaalnimo ka ballaadhay. Hodan jacayl waxba kama aqoon oo iska daa wax kale ah, ma garan karto waxa uu xiisuhu yahay, balse waa loo fasiray inuu xiisuhu yahay marka qofku ka helo qofkan kale ee dhiggiisa. Hodanna way xaqiiqsatay inay Hanad ka heshay oo xaggiisa loo hayo. Iyadu ma garanayso siday Hanad uga heshay, balse waa daacad walaaltinimadu dhab ka tahay.
Bidhaantuu ka beermaya, barashana way kabtaa. Labaada boholyowgu helay qalbiya isu baqaye.
Warba wuu dambeeyay. Hodan xanuunka iyo walbahaarka jacayl ee u bilaabmay waxaa kala siman oo uu ku abuurmay iyadana walaasheed Hibo oo dareen xiiso iyo muhasho ah u qaaday jabka jacaylkuba. Waa walaalo jacayl mar u wada qaaday hal qof. Hodan warkama hayso in walaasheed Hibo iyo Hanad xidhiir jacayl qarsoon leeyihiin. Waxay u malaynaysaa uun inaanay waxba jirin xaggooda. Talow xaalku siduu noqon? Hanad yuuse raacaya?
Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa. Wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana wuu dhuglahay.
Waxaa la gaadhay wakhtigii laysku diyaarin lahaa ka qaybgalka xafladdii sanad dugsiyeedka lagu dhammaystiri lahaa, ardaydana loogu sheegi lahaa natiijada imtixaan sanad dugsiyeedkii dhammaaday, ka dhacay iyo ka gudbayba, iyo weliba darajooyinka qof kastaaba helay. Hanad waxa uu noqday qofka labaad, halka ay Hodanna heshay kaalinta afraad oo sanadkii horena ay heshay.
Hodan walaasheed Hibana waxay gashay kaalinta 11aad. Walaalkood Haaruun doorkan aqoontiisa Hanad wax weyn ayuu ka bedelay oo kaalinta 20aad ayuu galay, kor ayuuna u soo kacay. Hanad waxaa aada ugu farxay dhammaan dadkii Soomaalida ee Imaaraadka Carabta deganaa, waalidkiisii iyo qoyska Hodan intaba, waayo waxaa dhif ah wiil ama qof Soomaaliyeed oo heerkaasi gaadha isaga oo jooga waddan uu ajaanib ku yahay oo aanu u dhalan. Hodan iyo Hanad aad ayay isu sii dhex galeen oo Hanad wuxuu noqdayba qof lagu tiriyo xagga Hodan. Xaalkuse sida wuu ka duwan yahay. Hodan aabaheed Hanad waxa uu sheegay in uu gurigu gurigiisii yahay oo xataa uu hoyan karo, waxna ka cuni karo. Waa yaab, war baanu sahayn.
Haweenkana anka dhex doortay damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemayn dareen jacayl abaabuuro. Haweenkana anka dhex doortay damqashada qalbiga awga diftu qabo miya dareemay.
Hodan markay hadalka aabaheed sii fasirato, waxay fahamtay in waxa Hanad uu ku jeclaaday ay tahay wanaagga iyo waxbarashada uu walaalkeed u horseeray darajo fiican oo aanu weligii helin, maadaama Haaruun la saaxiibay Hanad waxna la dhigan jiray, kuna fakeray Hodan aabaheed in sanadka dambena laba kaalmood oo isku xiga ay geli doonaan. Waayo Soomaaliduba waxay tidhaahdaa saaxiibkaa waxa uu yahay ayuunbaa tahay. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, Hodan xaggeeda waxaa ku siyaaday xiisihii iyo bilowgii jacayl abuurka. Waxaa ku soo kordhay xiisihii iyo muhashadii damac saddexeeyey xanuunkii hayay, kuwaasoo u kala baxaya inay Hanad u sheekayso, inuu u sheekeeyo iyo inay wada sheekaystaan.
Wiilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waaway. Wabayda jacaylka maxaa walalowga dartaa walbaharka walaaca la toosay.
Jacaylku hawl iyo damac badanaa. Aragtida iyo kulanku miyuu yaraaday mise wuu siyaaday? Warba wuu dambeeyaaye, Hodan iyo Hanad labadii cashaba ugu yaraan hal mar ayay sarkaan. Hodan aragtida iyo kulanka Hanad waxaa kala siman Hibo oo iyaduna dhinaceeda la dabran xanuunka Hanad. Calaashaan waa jacayl. Hodan iyo Hibo midna ma oga in tan kale dareemayso waxay iyaduna dareemayso iyo in ay jacayl u wada qaadeen Hanad. Mid kastaana keligeed ayay moodaysaa in xumadda caashiqu hayso.
Jacayl jacaylka hob oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ii hibee hanee hanee qalbigoo isii.
Hodan waxay is leedahay muxuu hal mar Hanad jacaylku ugu soo bandhigi waayey? Marna waxay niyadda ku haysaa talow Hanad ma waxauu ilaashanaya sharafta aabbo iyo xaafadda uu ku haysto. Marna waxay is leedahay talow isaguna ma sidan aad kolba marxalad u marayso ayuu u maraya. Ilbidhiqsi ilbidhiqsi ayay maskaxdeeda su'aala isu weydiinaysaay. Haddana waxay is tidhi Hanad dookhiisaba ma tihid, waxaasoo dhan waxba ka garan mayso, jawaab saxana uma hayso.
Maxmada caashiqu hadmay kurushayn qalbiga rabarkii hadmuuradaya.
Waxaa dhacday in Hodan telefoon kula hadasha Hanad inta uu ka maqan yahay guriga. Waxaa maalintii dambe u timi walaasheeda ka weyn ee Hibo oo iyadana jacaylka Hanad ku beermay. Waxay Hodan si kulul u weydiisay qofkay telefoonka kala hadlayso. Hodan iyada oo Hanad la hadlaysa oon telefoonka aan dhigin ayay Hibo u jawaabtay, una sheegtay in qofku ay la hadlaysaa uu yahay Hanad. Hodan jacaylkay u haysa Hanad kasakow, markan ay telefoonka kala hadlayso waxa uu yahay walaalkeedoo kale, balse waxa u dheer xanuunka iyo xiisaha ku beeran oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. La soco daawade, Hibo oo Hodan walaasheed ahna dareen sidan oo kale ah ayay u qaaday Hanad. Hibo Hodan waxay ku canaanatay waxay samaysay iyo hadalkii Hanad la hadashay. Waxay u sheegtay in sidan ceeb tahay oo dadka iyo xaafaduba si kale u qaadan karaan. Waxay haddana u sheegtay in Hanad uu yahay qof guriga markasta yimaada, taleefankan ay Hanad kula hadlaysana ay joojiso. Hibo isma kala garanayso, hadalkeedu wuu kulul yahay. Hodan iyadu waxay u fahamtay uun walaasheedu ka weyn oo wax u sheegaysa. Hadalkeediina way qaadatay, taleefankiina way joojisay. War baanayse hayn.
Ka dhaliilayaad istidhaa dhirba, ka Dhaliilayaad istidhaa dhirbaax, kaa dhaliilayaad istidhaa dhirbaax. Yartu dhoolamo dhuuxay.
Balse Hodan canaanta walaasheed Hibo waxay ka sii qaaday dhiiranaan iyo in ay niyadda geliso in iyada iyo Hanad jacayl dhex maro, iyada oo sii raacaysa qaybo ka mid ah hadalladii kulla ee walaasheed ku lahayd. Warba wuu dambeeya. 20 casho kadib waxay Hodan aragtay walaasheed Hibo oo Hanad telefon kala hadlaysa. Yaab iyo qaadan waah ayay Hodan arrintani ku noqotay. Waxay markiiba isweydiisay sawtii ku lahayd waa ceeb waxaasi ee iska daa. Hodan maalintaasi aad ayay u fakartay. Waxyaabaha isweydiinaysana waxaa ka mid ahaa walaashaa sidaas ayay ku tiri, iyadiina way samaynaysaa. Jawaab weyday. Yaab, ma iyadaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Hodan waxay niyaddeeda gelisay in walaasheed Hibo wiilka jeceshahay oo ka ceshanaysay. Waxay su'aala isweydiisaba waxaa Hodan ku beermay kuna ballaadhay xanuunkii Hanad. Waxay dareentay inay si dhaba u jeclaatay Hanad. Walaasheedna taleefon ayay ku dhinac haysataa oo Hanad ayay la hadlaysaa. Waa xanuunkii oo xanuun kale ku siyaaday.
Way helay jacaylo hami igu badnaadiyo, wan hubaa kalgacaalo way hayaa dhibtiisii. Way helay jacaylo hami igu badnaadiyo, wan hubaa kalgacaalo way hayaa dhibtiisii.
Hodan hawshii ku ballaadhatay oo waxay habeennimadkii ku riyootayba iyada iyo Hanad oo isguursaday oo aroos ah oo dadku ku farxeen, aabbaheedna Hanad wanaag badan u hayo.
Taswiirtiisa qalbiga ku taal yarka aan taabo, waxaan ku tamaaniyaa kiyo suurtay la xidhan, anna taash aan wato aroosno tabagalay.
Hodan waxay bilowday in marka Hanad guriga soo galaba ay biyo qabo ka horgeyso. Iyadu war ma haysee, jacayl baa hogaaminaya.
Jacaylkaagay hayo habeen hurda kaama sexde, dharartii mahargalo adaan kugu heelanahaye.
Meesha uu Hanad fadhiistaba Hodan iyaduna way fadhiisanaysaa. Waxaa saddex ku ahayd oo iyaduna sidaasi ahayd Hodan walaasheed Hibo oo iyaduna marxaladda walaasheed ku sugan tahay ku sugan calaashaan jacayl. Waxaa bilaabantay in Hodan iyo Hibo ku hirdamaan u adeegidda Hanad. Haddii Hibo Hanad biyo u geyso, Hodanna waxay la hordisaa sharaab qabo. Marka uu Hanad guriga yimaado, waxaa hareeraha ka gala Hodan iyo Hibo oo labadaba uu hogaaminayo xanuunka jacaylku. Waxay meesha ka saareen walaalkood Haaruun oo Hanad ay saaxiiba yihiin. Inta badanna way wada fadhiisan jireen, iminkasta jaanis bay suma helaan.
Umaano kalgacalba anu caafimaad qaba, filan waa ka qaaday qalbigayga daashaday. Inan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, inan qariyo boogtiyo qayladhaan inaan diro, weli maan qorshaynine ya ku baraa dhibtaan qabo, weli maan qorshaynine ya ku baraa dhibtaan qabo.
Hodan iyadu midkay niyaddeeda ku haysaa ay mar uun afka Hanad ka raadinayso ayaa ah inuu Hanad ku dhaho aan daadihino jacaylka, balse isagu maba dareensana mana oga.
Ubax baan sidaa kula soorde, madiga aqbali. Ubax baan sidaa kula soorde, madiga aqbali. Eedad kalgacalada igu ugbaya dhibta mawrbixin.
Dhibkuse waxau yahay walaasheed Hibo dhankeeda waxay dagaal ugu jirtaa siday Hanad u heli lahayd. Xanuunka jacaylku inkasta uu dadka erye ku xidho, haddana waxaa xanuun kale iyo waalbahaar ah walaashaa oo qofkaad jecleed kula jecel, xanuunka aad la jiiftan iyadu la sara joogta.
Jacayl jacaylka hob oo habee naftayda hag oo iho naftaadana ii hibe haniye
Dhab ah oo xanuun badan. Waa qiso naxdin badan oo murugo kugu reebi doonta. La soco qaybta labaad iyo waxaa kusoo kordha jacaylkan yaab kale. Hanad ma dareemi doonaa jacaylka? Hodan iyo Hibe yuu raaci doonaa? Maxayse samayn doonaan Hibe iyo Hodan? Colaad mise isku tanaasul?
Jacayl